Mar kasta oo aan Puntland ama Majeerteeniya ka hadlayo, waxaa khasaba inaan soo qaato khaladyada ay galeen. Haddii aan soo celceliyo oon maalin walba ka hadlaha, ila yaabina. Filimku marka la daaro, atooruhu ku socdaa. Atooruhu haddii uu dhinto, filimku wuu afjarmayaa. Marka atooruhu waa ninka ugu dambeeya noolaada. Sida macnaheedu waxaa la mid ah, haddii laga hadlahayo Majeerteen, waa in laga hadla khaladyadoodii waxa ay soo sameeyeen. In badan baan ka hadlay. Ninkii waaye araga ama qaangaadha ee ku abtirsada magaca Soomaaliyeed ama magaca Daarood baan dhaho, hoosaan u dhaadhaco, waxaan u malaynayaa inuu og yahay. Laakiin waxaan ku qanacsanahay, xumaantu wakti bay leedahay, in lagu bartana wakti bay leedahay. Soomaali oo dhan inay ogaato Majeerteen waxa uu yahay. Hal arrin, nin baa yidhi wax walba issaaray oo laba isma saarin, isma saarin in ay xukun jecel yihiin, in ayna siyaasadda waxba ka aqoonin, in ay wareersan yihiin. Waan isi saaray, laakiin laba isma saarin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninku hadduu liqdada kuu diido, ha dhintuu ku leeyahay. Adoo gaajo bastaa, ninku cunto hadduu kuu diido, ha dhintuu ku leeyahay. Lexjala hadduu kuu diidana, ha dhaqduu ku leeyahay. Lexjala haddii laguu diida, dee xeryaha ku shidahayo ninkan kada wuxuu samaystay samaysaas dhiila ficilta. Laakiin adiga oo gaajaba naftii ku hayso, haddii uu ninku cuntada kuu diido, dee ha dhintuu ku leeyahay. Ujeeddadaan kaleya maxaa weeye? Dhalashada waxaa la yidhahdaa waa dhiig. Dhiigga waxaa la yidhaahdo wax kasta wayna dhex mari karaan innagoo walaalo ah, laakiin maalinka ay taagan tahay dee dhiig, maalinka ay taagan tahay ama shisheeye ay taagan tahay, waa inaan garabkaaga ka muuqdo, ama af aan kugu taageera ama aadan aan kugu taageera. Laakiin haddii aanan ku taageerinna, waa inaan cadowga aanan kuu raacin. Danta aan leeyahay maxaa weeye? Nimankaa tolkeena Daarood waxa aan ogaa iyo meesha uu maanta taagan yahay, 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal ka mida iyo laba degmo Daarood baa iska leh. Minority-ga waxaa ka dhigay saaka waa un Majeerteen. Muwaafaqa la'aanta waxaa keenana waa un Majeerteen. Dhulka ugu badan iyo Daarood wixiisii iyo awoodda Daarood Harti bay ahayd. Hartina iyagoon baa kala dilay. Hal qolaan dhihi, hal qolaan dhihi, nimanka la yidhahdo Warsangeli. Warsangeliyow, niyoo dad tolaa tihiin, anigu idin caayi mahayo oo inaan wax idiin dhibo ma rabo, laakiin hal arrin waa imari weyday oo waa igeli weyday. Niman yahow, haddii Dhulbahante loo jawaabahayo oo Majeerteen u jawaabahayo, in idinka jawaaba laydin dhaho. Haddii Ogaadeen loo jawaabahayana, idinka jawaaba laydin dhaho. Afgodbeed waxaa la yidhi nabadna waa kaa gaya, colaadna waxba kaagama qabtay, khayraad uun Majeerteen leeyahay inaad noqotaan. Wallahi waan ka xumahay. Sandalada taariikhda inta aan hayana dee Majeerteen idinkaa ka taariikh weyn. Majeerteen taariikhda ay sheegtaan waa Boqor Cismaan. Boqor Cismaana nin Talyaaniga u shaqeeyo jaajuus u ahaa. Idinku laakiin sandala la yaqaanaad haydeen. Marka in Majeerteen khayraad uu leeyahay kolba qolo Daarooda caaya laydin yidhaahdo, iyagu kuma dhici karaanoo dadka iskama celin karaana in jawaaba laydin dhaho oo Ogaadeen iyo Dhulbaante midkii hadlaba waxaan arkaya isagoo ina jawaab caayahaya, ina Jabuutooga caadahayo, hooyada was caadahayo, odayaan u maray alkolista inuu yaho 80 jir oo saaqiday, isagoo cagdheertu waa khayraadka nagilena waan arkay. Oo in adeero anugu khayraadka Warsangeli maba nihiin, dee khayraadka haddaan nahay anaa lama jarteen baanu u nahay. Iyaga khayraadkaanu u ahayna noo jawaabaana maa noo daysi. Waa haddii aad caqli inaba kugu jiro. Alkoleyste, alkoleyste uuna dhalay oo inasii ka dheere ah oo khayraad ah oo nacasa oo rag aan waxba iska dhihi karin oo aan waxa isagu maagan yahay ragga dhihi karin oo aan ragga la hadli karin oo la soo adeegsado oo laleeyahay ree hebel u jawaab oo khayraadka Majeerteen abaa tahay.
Odayga alkulaystaha ee cagdheerta annagana nagu haya, Dhulbaantanaya, laakiin kula yaabi mahayo. Dee waxay Soomaalida waxay dhahdaa, wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta. Adiga oo nin Warsangari ah oo jilib ina Harti ah oo dhulka ugu khayraad badan ee ugu wanaagsan ee Daaro dega dega, Majeerteen oo laba magaalo oo waxbaba ka bixin degan, yaana Majeerteen wada dhibine Maxamuud Saleebaan, yaana wada dhihin aleelahay godobta cidda dhibaatada wada ee dhibka kada keenaysa. Anuu laakiin dee qabiil waxa kugu sameeyey waa un qabiil. In aad adiga u jawaab lagu dhaho oo khayraad aad u noqoto waa dhibaato, nin iyo dadnimadii dheh. Laakiin waxaan ku kalsoonahay nin walba waxa uu kasbado isaga unbay aabba odhanaysaa. Taa aan ka gudbo. Wardanta aan leeyahay kaa Warsangari way ila martay alkolaystaha ahee iyo Majeerteen oo ku faanahayo ole khayraadka nagaatiin, Dhulbaantii ogaadeen annaga wax iska dhahayna eh, idinku maxaad nooga horraysaan? Ma khayraad baad noo tihiin? Khayraadkiyo khayraad ku dhalay kula hoololay ku jirna maalin dhowdaan arkayo Majeerteena. Kaa intaasaan kaga gudbahayo, Warsangariga u jawaabi mahayo, iyagaa iska dulmanba. Dadnimada aad dad ugu jawaabayso, dhulkii aad lahayd, gobolka aad sheeganaysa ee Sanaag ee Warsangari, ilan Soomaaliya qabiil bay isugu dhuratay. Waxaa weeye xoolahaaga rag lama siiyo, xaajadaada rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xoolahaaga waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiya la yidhi. Dhibaad baad iidoor u siisay. Marka idinkii baaba iska dulman Warsangariyow, tolka ku dheeraan maayo, laakiin ninka alkoolistaha iyo nimanka khayraadka ah, kuwii miidiyaha kaga jiray ina Food Caddi iyo Shiine Cule iyo ku dhafoor Food Cali Dhoore aad moodo oo caayo oo gabdhaha xitaa Dhulbaandaca ahayna waa arkayay. War maalinka laftada la bisbaas laydinka soo mariyay ee khayraad yahow idinka laydin dhaho hadla, dadka inaad u jawaabtaan oo dadka caydaan Daaroodka waxba idinku samaynin. Bal Ma Jeerteen iyagiibaa dadka dulmiyahaye eh, maxaa idinka galay? Aleelahay dadnimadii Ilaahay baa abuuray oo dadka Ilaahay baa abuuray, intaa idiin dhaafi mahayo. Maalinka shil lay siiyena hadla in laydin dhaho dadka caaya Daaroodka ah, Ma Jeerteena ay baakan idiin galaan oo godobta ay ka leexdaan. Sorry baan idin leeyahay Warsangariyo, wiilasha media idinkaga jiriyo odayga alkolista waa idin ceebayaan, laakiin tol baan idin aqaanaa, ilmaa reer idinku dheeraan mahayo. Intaana aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay ciwaankayga sidaad ku aragtaan, waxaan idin idhi waxay shalay isku haysay maanta, waxay shalay anigu haysay maanta isku haysaa. Gabadhii raashinka boobaysa baan u maamaama Jarteen. Daarood waxay ku hayeen shalay yay maanta isku hayaan. Soo ilbaxnimada ay sheeganayeen Majeerteen iyo dadnimada ay sheeganhayeen iyo hooyadii federaalkan sheeganaynay ay lahaayeen, soo kow Daarood mayna kala dhimanin? Haa. Soo laba Harti mayna kala dhimanin? Haa. Maya. Soo Kablalax mayna kala dhimanin? Haa. Soo Harti mayna kala dhimanin? Haa. Soo saaka cidda ay kala dhimatay Ma Jirteen dhexdiisa moo Maxamuud Saleebaan iyo inta kale uma kala jabna. Hadalkaygu miyuuna ahayn wixii ay shalay isku haysayba iyadoo ay dadku ku haysay bay isku haysaa, miyayna ahayn macnuhu? Soo saaka ma kala fadhido. Xogahaan idinka dabageeya marka, ilaan anugu ya anugu waxa aan xogta aan hayana waan idiin sheegi. Dari ninkii la odhan jiray wuxuu yimid Garowe, wuxuu la shiray odayaashii Majeerteen, wuxuu ka yidhi Jamcaalo hubkaan ka dhigahayaa, haddii kale ka dhiga. Horay dad u kala dhintay weeyaane, waa lala yaabaa, ileen kuwa Garowe degan waa qolyihii Jamcaalo taageersanaaye. Xabad baa laga sugahayaa Garowe, Majeerteen waa kala fadhiyaa. Haa iyo maya, Ilaahu meel ha nagaga yeedhsiinin. Majeerteen Iidoor waxay u raaceen Dhulbahanta daraaddii. Anugu hadalka kama sinaystay meesha uu yaalla inaan dhigaan jeclahay. Dhulbahante colaad ay u qabaan bay Iidoor u raaceen ee dhalasha kama dhexaysa. Bal horta qabsada, bal ka warrama saaka haddii cuqaashii iyo garaadadii iyo waxgaradkii Dhulbahante Dani uurbuur oo waxaan ogeyn miidhaha la taagnaa haddii uu miciin biday gablan lexe jeclay waa wixii lumiyey ay jeex. Dani hadduu saaka Dhulbaanta yidhi kaaleena soo kala gaadha garaadadii Dhulbaantow, waa isdilaynaa ma jartan haddaan nahay, oo arrintaasu saaka ay taagan tahay, bal iga qabsada. Bal xabadu Garowa inay ka dhacda hadday taagan tahayna iga qabsada. Rabbi oo ku caynsho iyaanoo ku cadfo mooyaane, walle caafimaaduma fadhideed cani iyo buhoodle soo sayidkii ma dhihin. Fii kulli inaain maa fiihi yandax. Waa dadaali kartaa, cudurka iyo cuqdada kugu jirtana wakti yar dad wax waad ku yeelayn kartaa, laakiin muxuu ahaa carabi? Fi kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Qofku waxa uu yahay buu u dhoranayaa. In badan innaga oo meeshan ku jira waxaan idin idhi, ninku dadka la dhashay hadduu wadan waayo oo Soomaali wadan waayo, Daarood wadan mahayo. Daarood hadduu wadan waayana, Kablalax wadan mahayo. Kablalax hadduu wadan waayana, Harti wadan mahayo. Harti hadduu wadan waayana, Majeerteen wadan mahayo. Dhulbaante markii ay shalay ula coloobeen, maxaad annaga kabaqaada ugu noqon weydeen dhulkoodii intay bixiyeen? Markay dhulkoodii xoraysteen, dhiigga ay daadinayeen ee maamulkooda ay ka hor yimaadeen oo aynu isla ogeyn oo idoor daraaddii ugu galeen, saaka bal erge waxaa Majeerteen oo Dhulbaanta u hay qabsada, iga qabta. Halkaasaan dhigay. Anugu ma aana dhihine, waa xaqiiqda dhabtee Garowe taalla. Kuwo badan oo reer Garowe iyo Majarteenana inay ogyihiin baan u malayn, laakiin Majeerteen ma wada dhahaye. Waa Maxamuud Saleebaan. Dekadii Boosaaso ee Soomaali oo dhan isticmaali jirtay ee ilaa reserve area iyo in NFD laga waxaysan jiray, Maxamuud Saleebaan baa soo xidhay si Garacad oo Maxamed Saleebaan miyuu ahaa? War muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Hebel Saleebaan miyuu ahaa? Talo Cumar Maxamed. Si dekadiinii Garacad loo isticmaalo, nimankii kale ee Majeerteen dekadoodii Boosaaso baa lasoo xidhay. Maxaa ka sii horreeyey? Laasqoray oo Hartilahaa oo Warsangeli baa lasoo xidhay si Majeerteen dekadii soo shaqayso. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dameer laba jir isaguna ma harsado, hooyadiina ma harsado. Ceebay tacaal, halkaasay maraysaa. Saakana maxay maraysaa? Iyagii laftirkoodii labadii siroo heshiisacaad bay u coloobaane. Maxamuud Saleebaanki saaka inay siistaan oo Garowa saaka isku haystaan, Majeerteen kale iyo Daarood kale iyo Harti kale warkiisa daa. Saakana ergadu waxay taagan tahay oo kubaddu dhul taalla ya kubaddu waxay ag taallaa. Saakana Dhulbaantowna kala qabta Majeerteen. Halkaasaan dhigay. Hal arrin baan sheegi: afkaaga oo inta xun kaa reebin Alla ku goobaa la yidhaahdaa. Waxaan arkahayay cunugyo yaryar oo Majeerteen oo iska wareersan oo cudurkii awowgood kusoo koriyey iyo cuqdadii intay ku raagtay oo buko oo cudur Ogaadeen la yidhaahdo oo ku dhacay. Waxaan arkahayay wiil lahaa oona 34 sanay dagaalamaysay, mabda ay u dagaalamaysayna lama oga. Ma ogida mabda'a loo dagaalamayo, because adigu waxaad ahay jaajuus, abbaha wuxuu jaajuus ahaa, awowgaa jaajuus buu ahaa, maytidaa jaajuus buu ahaa. Halgan wax la yidhahdana ma taqaanay. Taariikhdaa sheegatana waa Boqor Cismaan. Boqor Cismaanna jaajuus Talyaaniga hilibka iyo kalluunka u gur ahaa oo qaada yuu ahaa. Marka halgan wax la yidhahda iyo wax loo dagaalamayo iyo xornimo waxba lagaa weydiin maayo. Mada wax lagaa weydiinaya maya. Laakiin su-aashu waxaa weeye, qandaraaskii iyo dadka aad dhiibayseen baa idinka dhammaaday. Marka maalin dhaweydna waa idinka wiilasha soo urursaday ee yidhi waanu dhiibaynaa ee soo kiciyey. Wax idinka hoos qaadaba markaad weydeen, maantana waxay taagan tahay dhulkanagii annagu aanu lahayn iyo Etoobiya waxaanu isku haysanay inaad annaga halgankanagii ka dhigto halbacaad lagu lisay oo adiga waxba lagaa weydiin maayo, because tale haddaan ku weydiinayo, annagu waxaanu dhahnaa ya kor baa loo degaa, korna waa laga guursadaa. Maxaa laga wadaa? Dhulka ciidda dadka dega dadka kale ma lamida. Reer togeed baan dhahnaa annagu dadka toga dega, dadka xoola dhaqatada ee lo'da iyo dhaqda maarta ee beeraha abuurta, reer togeed baan dhahnaa dadkaas. Annagu ma qayrsano. Nin hadduu mallay cuno oo dekad ku nool yahay oo badda ku nool yahayna rajaba male, because wax lama qaybsan kartid. Marka ma adaan kaa wareysanaynaa ogaaday? Abbaa baan halgan aqoonin, awowgaa baan halgan aqoonin, mitidaa baan halgan aqoonin, adigu reerkaad ka dhalatay Ma jirtay baan halgan waxba ka aqoonin. Wax taariikh halgan soo maray oo reerkiina ku magac bixi miyuu jiraa? Maya.
Annaga oo taariikh Soomaaliyeed ku salaysan halgan oon Soomaali wax la qaybsanin ee gaalo wax la qaybsanna oo dowlado la dagaalana, annagoo qabiil ah, wax annaga inaad noo sheegto oo dhahda maxay u dagaalamayeen oona waxay u dagaalamayeen lama oga. Dee caqli ma jirteen dhe. Diinka candhadiisa cuntaa marka taa caqli laguma weydiinay. Intaasaan kaa dhahaya adigana. Laakiin waxaa tiri geela Ismaaciil Gumcadle iyo geela Ibraahim oo la xaraynhayo oo la qalqalanhayo baan soo gaadhnay dagaalka ONLF ay ku jirtay. Taariikhda halganka ma taqaanidee? Waddanka Algeria la yidhahdo 2.5 million baa Faransiiska degan. 2.5 million dadka ku dhintay ee halgankaa ku dhintay Faransiis laga xoreynaya waddanka ma taqaana tiradiisa intay tahay? Waxba kama garanaysid. Halgan wax la yidhahda iyo xornimo wax la yidhahda oo dhibaato loo marin adduunka wax qaatay oo qola siiya miyaad artay? Maya. Inna la dilaanu ku talagalnay, geelanaga in la qashaanu ku talagalnay, dhib inuu noo gaadho dumarkanaga carruurtanadanu ku talagalnay. Ninna waxaa la yidhi qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama qanaxo. Geedka aad jabinayso shaqadiisa miyay ku dhibaysaa? Maya. Ma garanaysid dee adigu aqoonteeda mali. Adigu waqtiga aanu sidaaye waxaad iska dhigaysaa wax naga nahayo oo Daarood mala ah. Kuwii sidaa yeelahayay ee dhibkaa yeelahayay, kii soo dhiibahayay ee gunta ahayd ee guntu dhashay ee soo dhiibahayay, gabdhaha caalu ka daadanaya oo soo dhiibayso, adiga reerkiina ma ahayn? Yaa ina Gumeed, adiga reerkiinu ahaa. Ya haddaad ii naxaysa aniga ood wiil geela Ismaaciil Gumcadiya geela Ibraahim la xareynaya aad ka naxaysay, adiga reerkiinu kuwii sidaa ahaa ee dhibkaas hayso kii soo dhiibayena Gumeedkaasoo reerkiina ma ahayn? Haa, ina Gumeed dhalay oo yixira yaad ahayd. Ujeeddada marka maxaan ka fahmaya hadalkan kada? Anoo kugu og inaadan weligaaba asxaan u samaynin, dhalashana aada ku samaynin, dhiigna aada ku samaynin, Soomaalinimada aada ku samaynin, oon ku ogahay waxa aad tahay, inaad ka hadasho oo dhahda geel Ismaaciil Gumcadiya geel Ibraahim baa la xareynayay. Ya kuwii geelooda la xareynayey, agoontii iyo gabdhihii Axmaarada ka soo cararay, xaafadda Oromada ninkii u bixinhayey ee xaafadday deganaayeen ee leynayey ee dhiibahayay, gabdhaha caanuhu ka dadahayey ee xalay umulayso, adiga maahayn? Wiilashana electrica ku dirahayay ee dhiibahayay, soo adiga reerkiina maahayn? Haa, ma ka hadli kartaa? Dee ilma jarteen baa too iladeeg baad dhamaysay. Intaasaan kaga gudbahayaa Dhabayaco xaaladeeda, halkaasaan kaga gudbahayaa. Waxaa tihiinna waan aqaanaa anugu, ii siri maysaan taa. Intaan kaga gudbo, waxaa ku soo hadhay Waqooyi Bari baan hal dhihi hal arrin baan dhihi. Waqooyi Bari anuu nin ogaada inaan ahay oo one way baan ahay. Hadalka runta umaan ka sheegaa, beenta ma aqaano. Soomaali Waqooyi Bari halkaa madalkaadii dhigto Dhulbahantow, Soomaali qabiil weeye. Niyadda ku haya, Soomaali waa qabiil. Qabiil la yidhaahdo Dhulbahantaa tihiin, Dhulbahantana Harti baad ka tihiin, Hartina Kablalax baad ka tihiin, Kablalaxna Daarood baad ka tihiin. Kuwii Hartiga idinla ahaa bannaankaad ka taagan tihiinoo colaad idinku waxaa noqonina aba idiin qaadeen. Anugu hadalka runta umaan ka sheegaa. Kuwii Soomaalida ahaa, xogta aan hayo iyo taariikhda aan hayo, nimankaa fiqishiniga ee meesha degan Ilka Abeeso hoosta ka xidhiidhsan baa la yidhi. Hadalkaygan haddaad maanta qaadan weydaan ama dhagahaad u raaricin weydaan, aqoonteeda iyo garashadeeda inaad leedihiinna waan aaminsanahay. Waqti aan iyadahayn baad ogaan doontaan. Reer Qabdahare arrin ka dhacday 90-kii baan rabaa, go'aan laga gaadhay baan rabaa inaan idiin sheego. Reer Qabdahare, magaalada Qabdahare dad badan oo Soomaali qabiil walbale baa degan. Waxaa degan Daarood, Dir baa degan, Shekhaash baa degan, Idoor baa degan, cid walba oo Soomaali ah baa degan Qabdahare. Qolo walbana qolada ay tahay bay ku degan tahay, qarniyaalna way deganaayeen. Reer Cabdillaha magaalada degan bay isguursadaan, iyaga ka guursada, waa dad wiil iyo abtiga wada ah. Arrintaas waqti badan bay soo laalaabatay. Wiil annagu dhaqan baan lahaynoo sidan hadda Dhulbahanta u aatiin dhaqan abaa ka jira waddankaas. Wiil abti loo yahay baa intuu dhaqaaqa abtiga xabad ku dhufanaya. Abtigiisii uu xabadda ku dhuftay walaalkii markuu xanaaqana ku kaloo ilmaadeen runa yihiin oo isaguna abti u ah yaa soo booday oo dhihi wiilka anaga abtiga u ahay lama dili karaa. Annagu inaanu isku dhammaanay bay in badan ka liftay. Arrintaas way soo noqnoqotay, waqti dheer bay Ogaadeen ku socotay.
91-dii baa arrintaa go'aan laga gaadhay. Arrimo dhacay oo Qabdaare ka dhacay. Waxaa la yidhi dadkii deganaa ee magaalada Qabdaare deganaana waa loo yeedhay, ee la dhalay, ee iyagu wax dhalay, ee dadka ahaa. Dadkii cuqaashii reer Cabdille ama Ogaadeen ee dhulka deganaana waa loo yeedhay. Xeer baa laga soo saaray. Waxaa la yidhi ninkii wax dila, abti haddii loo yahay iyo gabadh hadday dhashay iyo gabadh hadduu qabo, ninkii wax dilay sida aynu ini isku dilnay ee dakarada isku aarsanno unbaa loo raadinaya. Laakiin nin wiil magan baa layga qaaday wax la yidhaahdo qof dhihi kara oo inaga mida ma jiro. Ninkii wiil magan uu u yahay, abti uu u yahay, oo dadka ka qabso, hadduu dadka dilo sidan uu dilay baa loo dilayaa. Adiguna uma hiilin kartida, isagaa dad dilay. Sida inagu aynu isku nahay ee ninkii wax dila loo dilaa loo dili. Arrintaa reer Qabdaare u wada sixday. Ujeeddadan kale maxay tahay? Fiqishini baan gelayaa taariikhdiisa. Fiqishini, cidda aan la hadlaya weli waa Dhulbahante. Fiqishini taarikhdiisaan gelayaa. Anugu markaa wax dhacay arko iyo wax soo laalaabtay markaan arko, baadhitaan baan sameeya. Dadka cuqaasha iyo dadka waxgaradka iyo waxan kale taarikhdiisii baan baadhaa. Fiqishini taariikhdii uu waddanka ku yimid baan rabaa inaan idiin sheego. Reerkan hadda ay isdileen, Jaamac Siyaad baa la iska leeyahay, waa qoys Jaamac Siyaad ka mid ah. Horta ninkan kada Fiqishini uu ka aas-aasmay wuxuu ahaa nin wadaad ah. Gabadh adhi la joogtaba isagoo god ku jira aragtay. Gabadhii baa soo sheegtay. Godkii baa ninkii laga soo saaray, waa la keenay. Ninkii gabadh baa la siiyey, meel baa la dejiyey. Carriga Ogaadeenka in badan oo ka mid a arrimahaas way ka jiraan. Ninkii waa ku tarmay, dad badan oo reerahooda ah buu soo urursaday. Qabiil bay noqdeen. Gabdhihii Dhulbahantay guursadeen, gabdhihii Dhulbahantaa dhalay, iyagii baa laga guursaday. Hawiye niman la dhaqan ah oo yaqaana ma aha. Haddana Fiqitolkii kama janno tago. Waxaan baadhay oon dib ugu laabtay arrimahan isdilka ee Fiqishini goorta ay bilaabatay. Waxaa la ii sheegay SNM waqtigii ay timid inay bilaabatay, oo SNMtu ay riisam wax la yidhahda sameeyeen, oo iyaga ay dabada ka taabanayeen, dhabar ka taabanayeen. Ka hor ma jirin baa laygu yidhi, dad isku qoys ay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay dad badan inay laayeen. Nimankan ay hadda dileen in ay ka tirsanaayeen oo iyagu dadkoo dhan u diidi jireen, oo Dhulbaanta marka laga tago Maxamuud Garaad, nimanka la yidhaahdo Ugaadhyahan oo weliba hal jilib ah, iyo nimanka la yidhahdo Jaamac Siyaad, yaa nimankan ay isdhaleen oo ilaalin jiray oo meesha ku hayay. Cid marka ay dilaanna ugaadhyahaankii laftirkoodii bay dileen, oo nimanka Jaamac Siyaad ay u diideen. Waxaa la ii sheegay 8 nin mar inay dileen, 10 nin inay dileen. Dilkanu intii SNM ay timid waddanka kale ee ay Laascana yimaadeen oo dhan wuu socday. Cidda wax dilaysana waxay ahayn nimanka la yidhaahdo Fiqishin. Dagaalkanu marka waxaad fahmaysaa aqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan ku xisaabtanno. Marka aad aragto khayrada hadda yeedhay, odayaasha Hawiye Xamar ka dhawaaqahaya, niman Sheekaash la yidhaahdo oo gobolka Sibi iyo Nogob degi jiray baa 92-dii waxay dhaheen waan guuraynaa. Horta kibir bay bilaabeen. Geesiga Sheekhaasheed ee intuu dhasho isaga oon xabad ridin dhimanaya lama qaadan karo. Xoolihii baa ka batay. Nin walba wadaaddo culimo oo waddanka joogay ahaayeen. Ogaadeenkuna waa culimada uu ka dambeeyaa. Gabadha ka dhaqaaqaysa reeru intuu ninka Sheekhaashu saa u dhowr u dhihi jiray, inshaarada qabatay. 100 halaadna waa loogu dari jiray, gabadhana waa la siin jiray. Nin aan Sheekhaasha oon Maxamed Suur weliba jilibka la yidhahdo uuna dhalin ma jiro. Dagaalkii 78-kii markaan kasoo laabanay ee dowladda Soomaaliya lasoo jabiyey jabaadihii, Ina Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Abtiyaal, waxaan idin qaban kara ma jira ee isku tashada." Jabhaddii gudaha ku jirtay oo dhan hubkeedii bay la dhaqaaqday. 500 oo nin oo gobolka Nogob raggii dee jabhadahana aad bay ugu jireen Sheekhaashtu, hubkoodii intay la dhaqaaqeen bay gobolka Sibi tageen. Wiil Cawliyahana, wiil Maaliguura bay soo daceen.
Waa colaad Ogaadeen baa ku jirta, ogow. Way soo daceen. Markaasaa la yidhi meesha reer Cabdille ugu badan yahay ee nalaga sikaadayn karo nagee. Ya meesha Ogaadeen ugu badan yahay ee nalaga sii kaadayn karo bal nagee. Ceelka sibii geeyo. Ceelkiibaa wiilkoo dacayaan oo 500 oo bari duleed meedha wadato, shaqaasha ay wado. Warsay waxyihiin, ma naga sii dayn kartaan? Ogaadeen ma tihiin. Wiil maalin guur ahaa 200 oo wiil la baxay, 190 sheekhaasha dhulka la dhigay. Colaad baa bilaabatay. Maalin guur Ogaadeenkii kale iyo reer Cabdillihi kale iyo reer Wasxirsigii kale farmayna dhaqaajin. Hadda ogow, sheekhaash nimanka la yidhaahdo reer Cabdille Maxamed Suur waa ka laandheeraysan yihiin. Hubgadasho, colaadu diyaargarow, sheekhaash uruurin, irir uruurin, dir uruurin baa nagu bilaabatay ilaa idoor gaadhiyaasha laga keenaya hubka. Warsay wax yihiin. Khadar Macalin oo waktigaa madaxweyne ahaa baa loo yimid. Waxaa la yidhi dhul waxaan rabnaa sheekhaashay leedahay oon Ogaadeen lahayn oo aanu ka soo gallo doorashada oo gobolla aanu baahanay. Wuxuu yidhi Khadar Macalin, dhul aan la deganayn oo cidlo ah haddaad aragtaan waan idin sharciyeynaya, keensada. Annagaa naqaanay dheheen. Sahan bay dirsadeen gobolka Baale oo dhulka hadda ay ku dagaalamahayaan bay sheekhaash sahan u dirsadeen. Ree Cali Wanaag iyo Adkhayr iyo Cali Nasir iyo niman la yidhaahdo niman Jid Waaqa oo Timacse la yidhaahdo yaa dhulkaa deganaa. Yaa dhulkaa deganaa. Nimankiiba xabad gees kaga soo bilaabeen. Oromada intay dhinan ka saareen, Cali Wanaag bayna ka dhigeen. Ree Cabdillo isuma heeriyo. Aadan Khayr yaa la soo gaadhay. Aadan Khayr marka la yidhahdo dhulkaas nimankaasu dagaal bay u joogaan. Ma weligood ba niman hubaysan oo hubkooda aan dhigin weeyo Oromay dagaalamaan. Marka waxay ku galaan shan dab bay dagaal ku galaan. Shanta dab, saddex dab waxaa lagu yidhi waa Aadan Khayr, oo Aadan Khayr baa ugu laadhaysa nimankaa. Hal dabna waxaa weeye ree Cali Wanaag. Cali Nasir iyo Timcsana waa dab. Shantaa dab bay dagaalka ku galaan oo weligoodba Oromada niman dagaal jooga bay ahayn. Adugu sheekaash waxay dagaalka ay ku tala gashay, waxay dhaheen ilaa iyo Dhagax Buur iyo Qorax ayaanu qabsanno. Reer Cabdillah dagaalka iskuma raaco. Aadan Khayr iyo reer Cali Wanaag iyo yaa lagu dhowray oo jirbadii ugu yaryaraa reer Cabdillaah. Dagaalkii alaankan kada waa kiisii qoyanaa. Cabdi Iley baa hadda yaa tuulada Raase la yidhahdo ansixiyo yidhi war dhulkan maadaama ay deganaayo dhulkii bay baneeyaan nimankii. Dee dhulkana way deganaayeen intaa aanu dayno dhulkii Raase horta reer Cali Wanaag baa lahaa, meeshii bay degan yihiin. Haddana Aadan Khayr dhulkoodii waa kuwa ay xabaddu ka dhacaysay isku haysteen. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal siyaasadaysan. Odayaasha Xamar iyo Hawiye yaa mar alla markuu dagaal dhaco hajabi jiro, waa dagaalka waa gelaynaadahaye. Dagaal hubka laga soo qaado yaa dhanka inta laga soo geliya Shekhaash baa la keeni jiray magaalada la yidhahdo Raaso. Haa, shishoorena ku dar, waa runta, shishoorena waa ku jiraa, waa runta, waa afkaaga cali lagu qabay Maxamed Axmed. Okay, waxaan uga jeedaa arrintaa hore hadda toobigaygu ma ahayn Raaso. Dagaalkaasu dee markii Urur Soomaale iyo Hawiye oo dhan uu isu tegey ee reer Calwanaag iyo Shishoore iyo Cali Nasir ee la dhaafi waayaana Khayr, hankoodii waa jabay. Laandheeri reer Cabdillah ismayna arag, Waas Nuur ismayna arag, Waas Xirsi ismayna arag, Maadir ismayna arag. Intoodaas markay dhaafi waayeen sheekadii way soo afjaratay. Dhaqaalay dadna ma haya dabana iba fayoobay sheekadii noqotay. Okay, taa halkaan kaga gudubno. Arrintan maalinkii dhoweyd ee ka dhacday meeshantada ee nimankan ay sameeyeen, waxaa la ii sheegay shirqool in ahayd Hargeysa ilaa Muqdisho laga soo abaabulay oo loogu talagalay Dhulbahante in qalalaase laga rida maamulkiisa iyo Waqooyi Bari. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed. Shishoore ma taqaanid miya? Shishoore waa jilib reer Cabdillah. Shishoore yaa waaye buu qofiisu qoreeya. Okay, dagaalkan hadda meesha ka socda ee nimanka la yidhaahdo Fiqishini waa dagaal siyaasadeed. Sharaftu waxa ay tahay Dhulbahantow iyo sida aad samaynaysaan, mise waxayna ka fursan doonin hadalkaa qora maanta. Waxay iman doonaan inaan ka talin, waxa markaa kama taliyo baa la yidhi. Waxaa la ii sheegay Xalay soo habeen ma ahayn nin miinooyin isku soo xidhay oo inuu isqarxiyo rabo oo Fiqishina in la qabtay oo magaalada Laascaano bartankeeda suuqa isagoo in isku qarxiyo raba in la qabtay baa la ii sheegay. Bal u fiirsada hadalkayga Soomaaliya. Sheekadii qarixii Xamar yaalay ee aynu ogeyn ee laysku nasiibsanayay baa Laascaano loo soo rogay oo Hawiye iyo Fiqishini u soo rogeen. Waa inaydan ku bilaabanaysaa. Ma sharaftu waxay ahayd aan labada hadalkay kala saare. Sharaftu waxaa weeye dad idinla degan weeye ee wixii khaladka ahaa ee dhacay iyagaana ku horreeyey ee wixii dad ka yeeli jiray ee gobonnimo ahaa inaad ka yeesheen oo aad diyaarna la tihiin. Ya mise waxa socda ee arrintanu ay dabada ku hayso? Arrintanu waxay dabada ku haysaa waa fiilo xidhiidhsan oo Idoor sal ku leeyahay, oo Hawiye sal ku leeyahay, oo Fiqishini keligii aan ahayne dagaal ah oo loogu talagalay gobolka Waqooyi Bari. Majeerteena inuu taageeray oo xiniyaha la dhacahayey, naasaha uu la dhacahayey darbiga waa arkaynay, oo isaga oo weligiiba Hawiye aan heshiis la gelin uu Dhulbaanto oo hartila ah oo Idoor uu u raacay shalay uu maantana naasaha u ruxayena waan arkaynay. Ha laba arrin hadalkayga aan soo koobo, laba arrin isma keenayso. Dhulbaantow, waajibkiini baad gudateenoo maadaama iyaga gacan ku dhacday waxay la yimaadaan arka wixii malagii galay ha dileen, laakiin waxayna ka fursanaynay ay noqon doontaan idiin sheegi. Dagaalkanu meesha uu kudabada ku hayo marka aan fiiriyey, Fiqishini Hawiyen buu tegi doonaa aakhir. Hadalkaa iga qora, Hawiyen buu tegi doonaa. Habargiirtaa jabaysa hadday wax u taraysana aynu aragno. Ya Hawiyen buu tegi doonaa. Waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal laga dambeeyo, waa dagaal siyaasadaysan. Kuwan iyaga dhabeecada waxba weydiinayna way wareersan yihiin, cadowgoodana ma yaqaanaan, sokeyahoodana ma yaqaanaan. Mar Etoobiya qoysay walaalayihiin ula saaxiibayaan, mar Hawiye oo xiniyaha u garaacahayaan. Saakana wixii ay dadka ku hayeen bay isku hayaanoo waad aragtay Garowe inay Dhulbaanta leeyihiin kaaleena kala qabta. Waxaan idin leeyahay be attention. Anugu tallaabaha la qaado oo Fiqishini hadda ha lagu qaado malihi, laakiin waxaan idin leeyahay in laysku keen qarxiyo iyo in Xamaroo kale laga dhigo iyo argagixisaa joogta in laydin yidhaahdo weeye waxa loo socdo. Laakiin aakhir kuwa dhawaaqahaya ee Habar Gidir baan nahay, wallaahi waxbaan jilahayaa, odayga madow ee dhuxusha aad mooday ee 90 jirka ee media ka dhawaaqayaan waxba tari maayo, wax uu tari kara ma jiro. Dhulbaantana Habar Gidir xabad uguma iman karto, waynu istaqaanaa, Soomaalina waa istaqaanaa. Waxaan idin leeyahay attention ulahaada arrintaa, nabadgelyadiinuna waa lama kaftaa lama taabtaan. Iidoor col baan la ahaanaynaa, Fiqishini oo Iidoor soo abaabulahayana waana dhex deganaanayaa, isma keenayso. Liqa hadalkaa maraan maanta hayn baadna sheegi doontaan. Waan idin soo qabanaya, ninkaasaa soo qabanaya, nin baa soo qabay yidhaysa ugaasi soo qaba buu yidhi ninkaas. Tubta toosanay bal qabso ninkaa ay ku qoran tahay, tubta toosan ninka ugu qoran taho qabso, tubta toosan isoo qabaa tiri. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Inadeenu korna u hadal. Aniga nin isqariyana ma soo qabto. Ninku waa inuu banaanka yaalo, anu banaankaana allahi markaad hadlaysid qof isku kaana qarxiyo oo dhuunta ma rabno.
Ugaas maya, isma qarinayo. Anigu waxaan ahay nin reer waqooyi bariya. Hadda ka horna halkan waan platformka waan ka hadli jiray, Ilaahay amarkii. Arrimo fiican baad sheegaysaa. Kulley waxaad ka hadlaysay, way maqlaysaa horta?
Si fiican, si fiican. Hadduu dadku ku maqlaa, anu si fiican baan ku maqlaa.
Ha, kulley waxaad ka hadlaysay arrintan oo dagaal beeleedyada iyo waxyaabahan iska dhacay iyo siyaasadahan oo iska daba wareeg ah oo ay maamulada iyo qabiilooyinka iyo waxaas wadwadaan. Horta waa midoo mid waa taabatay oo dee horta aan bulshada u sheege, meesha waxaa ku dagaalamay laba jifiyood oo yaryar oo wada degan, waana wax iska caadiyahoo dee Soomaalidu waad aragtay oo bari iyo galbeedba intaas laba qolo oo wada degan waa isdilaysaa, waa wax iska caadi oo dhaca.
Si fiican.
Cid kastoo dhinacyada naga xigtana way ka faa'iidaysatay oo waa iska muuqataa. Hase ahaatee sida ay tahay, dadyowga Xamar ka soo hanjabaya say u badan tahay waa niman ama Faqashiniya ama Habargidir.
Si fiican.
Wax weyn oo ay hadda arrintaas ka bedeli karaana iyagu ma jirto. Haddii cidu ka faa'iiday oo maxaan sheegaa, ama hadal ha noqoto ama hawa ku nafistee, waa labada maamul ee horta dhinacyada naga xiga.
Si fiican.
Qolo baryahan haddee waa taqaanaayo daris nala ahoo go'doon iskaga jirto Ilaahay amarkii.
Sax.
Qandha jabin un doonaysa, qandha jabin ma garanaysaa, qandha jabin.
Si fiican.
Iyagu way iskaga nafisayaan oo baryahanba go'doon bay iskaga ma dadkan ma wada aha ee waa koox yar oo nin Dani la yidhaahdo uu madax u yahay. Bulshada dhan ma wada aha. Qoladaasu iska nafis bay iska dayeysaa. Iyaguna wax weyn ka faa'iidi maayaan. Qoladan Isaaqana dee iyaga warkooda waynu haynaayo, waxay samaynayaan anagu dan kama lihin oo waa niman ay xabadda suuka ay jirto.
Si fiican.
Markaas iyaga cabsi weyn ma ka qabno, waayo ninka aad colka tihiin dee col baa tihiin iyada oo marnaba cabsi kama qabaysid. Haddaad berri iswajahdaan iyo haddaad caawa iswajahdaan ba qof aad is sugayseen baa tihiin.
Si fiican.
Siyaasad ay iyagu wataan oo hadda haba yaraate ee saameyn badan lehina ma jirto. Waqtiyo hore way jiri jirtay, laakiin waqti xaadirkan marka run loo hadlo dee dadku waa iska hadli karaa, xagga iyagana waa laga hadli karaa, xaggoodana waa laga hadli karaa, qofku wuxuu rabu sheegi karaa. Laakiin marka run laga hadlayo deegaanadii la joogo waxaba yaraatee saameyn oo qoladaasu leedahay ma jirto. Meeshooda way ka buuqi karaan. Hadday col soo kaxaynayaanna dee waa la arkayaa, xaggana col waa u jooga. Taas iyada dhib kama qabno.
Si fiican.
Cabsi kama qabno. Dagaalka yar ee meesha ka dhacayna dee dagaal oo dad waxaan arkaa leh Dhulbahanta iyo waxaas ka hadlay. War Dhulbahantuhu ma oga, annaga ma ogin, xitaa kama warhayno dagaalku suu u dhacay iyo waxa lasku haysta xitaa badan dadku maba ogaba. Waa laba jifiyoodoo meel wada degan isku dhacay, dhowr qof iska dilay, dee waana wax iska caadiya, magaalo walba waa ka dhacdaa. Kolkii dambena dee dhalinyaro unbaa nimanka iyagaana khaladka lahaayoo dagaalka sameeyey oo dhowr qof dilay oo jidka u galay niman waddada maraya. Ujeedaday ka lahaayeen arrin aana iska qabiil iyo waxyaaba oo dadka bulshada oo meesha tuulooyinka wada degan u dhexeeya ahayd. Wax haba yaraate ee kaleeto oo culaysana saa uma leh, mana rajeynayo inay wax culaysa yeelan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Weelahan kale oo siyaasaddu ay iska jirto, habeer gidir hadday soo gurmanayso xagga imanayso, anugu taa ma filayo, ma rajaynayo. Habar Gidir soo gurmanayso oo imanaysa, annaga Hawiye kale ma rajaynayo horta. Hawiye kale iyada warkeedaba daa. Waxa meesha ka hadlayo nimankan waa niman ayaanla ah oo cayr ah. Sida ay sheegteen dee qarniye halkan ay joogaan nimankan horta waa Dhulbahanta sida caadiga, laakiin intan dambe oo maamulka Hawiye uu qabsaday oo ay bariyey Hawiyeen sheegteen, laakiin lama arki jirin. Waxaan u malaynaya dhowr sano ka hor baad Faqashini maqashay. Horey miyaad u maqli jirtay?
Maya, ma maqalba.
Fiiri, waa saas weeye xaalku, taasaa dhaba. Intii maamulkanu dhismay bay waxay isku dayeen inay fursadaha jiray ka faa'iidaysteen. Annaga qudhayadu jaaniska waanu siinay, kubadlaadna waanu ka wadnay. Hase ahaatee ma garanaysaa dee nimankan waa niman Dhulbaanta. Dee ahaan marka si loo fiiriyo waa niman Dhulbaanto, Dhulbaanta uu calooshiisa ku jira weeye.
Si fiican.
Isaaqna ma gaadhaan, Basheerteenna ma gaadhaan, Habargidina warkeedaba da.
Okay.
Marka
Su'aal baan ku weydiinaya naadir, wax yar ii kaadi. May maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Dagaalkan kada hadda meesha ka dhacay ee wiilka ninka caaqilka ah ee Jaamac Siyaad lagu dilay, ma waxaad aaminsan tahay dagaal siyaasadeed oo laga dambeeya inuu yahay mise wax Fiqishini ka yimid oo iyaga ka soo baxay inuu yahay?
Horta aniga qudhaydu siday arrintan tahay waxaa weeyaan horta waa waxun aanan qabiil weeye, laakiin wax siyaasada oo ay ku lug leedahay ma jirin. Maamulada garabku ama Isaaqoo kale way iska qaylinayaan, mana soo gaari karaan. Meel ay wax ka siin karaan ama ay Faqshin uga soo gurman karaan ma jiro. Oo maxaan sheegaa, ilaa 10 magaalo baa ka horreeya oo ay degaan niman Jaamac Siyaad la yidhahdo xagga Isaaqa ka sii xiga. Markaas taas iyada meel ay usoo mari karaan dee hadal un anigu ma sheegin oo ay dhahaanoo waa kan iyo waxbaa la xasuuqaya iyo waxaas wixii meelaha laga shubayay dee way dhici karaan.
Si fiican.
Hase ahaatee meel ay usoo maraan ama gurmad usoo diraan ama siyaasad kale uga soo diraan ama ay ka caawiyaan waa impossible weeye. Arrintuna waxay iska ahayd arrin oo tuulada yaroo Adhi Caddeeyo oo Magaalada Laascaanood u jirta adiga ilaa 60 kilomitir, xagga dhinaca kale oo Isaaqana u jirta ugu yaraan 70 kilomitir oo uu Dhulbaanta kasii horeeyo, kasii horeeyaan niman la yidhaahdo Naley Axmed iyo ay kasii horeeyaan iyo Jaamac Siyaad weeye. Waana iska aana qabiil oo dadka tuulada degan dhex martay weeye. Kolkii dambena dhalinyaro oo waad ogtahay dadka deegaankan degan 100% way hubaysan yihiin, weliba waxay ku hubaysan yihiin hubka waaweyn, hub yar yar meesha lagama isticmaalo. Waayo meeshu waa meel furin ah.
Si fiican.
Dee dhalinyaro caraysan oo caaqilkoodii la dilay, in oo adigu mas'uul ahaa deegaan tuuladaas mas'uul ka ahaa bay dileen. Kuwa dilayna waa un dhalinyaro kale oo hubaysan unbay iyana ahaayeen, oo qoryaha cid kantaroosho male meesha. Dadku aad buu hubaysan yahay meesha. Qof labadii qof ee kaasoo saddexdii qof ee kaasoo horbaxa mid baa qori weyn wata. Qoryaha yar ciduma xisaabiso meeshan.
Waa garta.
Kolka waa arrin oo dhalinyaronimadaasi waxaas ka bilaabatay. Kolkii dambena dhalinyaro hubaysan oo tignika wadata ayaa nimankii wax dilay iyo dadkay la joogeenba si xun oo macnaha aan fiicnayn ula dhaqmay oo u laayay. Haddana arrintaas gacanta lagu hayaa, oo haddii ay tahay suldaankii guud oo beesha Faqashini iyo madax dhaqameed kale oo reer Waqooyi Bari ah iyo dowladdii oo markiiba timid oo ka war heshay waxa falka meesha ka dhacay oo kala dhex gashay oo meesha nabad kusoo celisay, ammaan kusoo celisay. Waa iska dhamaanaysa arrintaas, wax dhibana kama taagna saan filayo. Marka wax la buunbuuniyo oo dadyaga oo maxaan sheegaaye nafiska raadinayo baryahan ay jiqda ku ahayd ay meelaha ka shimbirwaaqlayaan ma aha. Dagaal meel walba waa ka dhacaa, meel walba waa ka socdaa. Iyadana wax weyn ma ka filaya inay ka imanayaan insha Allah. Arrin iska soo gabagaboobeysa.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay inaad haye.
Adaa mudan, adaa mudan mas-uul.
Okay, ninkaas ninka Waqooyi Bari uu ahaa. Okay, waxaa ii soo hadhay oo aan ku laabanayaa intaan idin soo qabanin gobolka Doolo oo aan hawshiisii sida aan la soconnay niman makaahila oo kuwii magaalada muddo arrin soo socotay oo la isku dilahayay, kuwa dowladda isku sheegay meesha jooga isku dilahayeen oo ay ka dambeeyeen, waa tii socotay. Waa tii afka gacanta la wada saaray ee aynu ogeyn. Dowlad dadka ay sheeganayso inay dowladdu tahay difaacda waynu arki jirnay oo dadka kala badbaadisay, laakiin dowladdii ciidankii la tababaray ee deegaanka iyo dadka inuu badbaadiyo loogu talagalay dadka ku laysa ma aynaan arag. Taa macnaheedu waxaa weeye inaan dowlad meesha ka jirin ee arrin qabiilaysan ay ka jirto, qabiilna loo leynayo wiilasha. Dhinaca sharafkiisa wuxuu ka yidhi dacwo calay markay jirtay wiilasha ogaadeen, ciidankii ogaadeen waan baabi'iyey, dadka laynhaya ogaadeen ee wiilasha Abraahim laayey ee dadka Abraahim loo adeegsaday iyo makaahil dhexdiisa iyo dadkii wada dhashay ee waxa yar kala gaadhayna dad inayna ogaadeen ahayn la xaqiijiyey bay ahaayeen oo cadow oo ka arsanayey oo tala xumada iyo Cagjar iyo kuwa la yidhaahdo gafaydhi iyo tala xumada iyo cudurka ku jira iyo waxa aad rabtay haddii aad weydo, waxa taladaada haddii la diido in lagu fashilmo maya ma dama ma jeclaa tahay baa nin laga sheegay. Maalinka ugu horreysay arrimahan oo ay dhaceen odayaashii ogaadayna inay arrimahan xaliyaan, dhaqan bay dadku wax kula xalisan karin oo xeer bay lahaayeen iyo dhaqan iyo waxay kusoo dowlad ma ayna kusoo intifaacine. In Cagjar uu diiday, wuxuu yidhi anaad caawanaysaan anaadii jeedan, isagoo dantiisu ahayd dadku inuu islaayo, waxbana ma xallin kara, sagaaran ma birayn karo, waa aqaana anugu. Waana idin sheegay maalmo dhaweydna, waan idin sheegay dadka inuu raafahayey. Waxaa la ii sheegay maalmahan kada inuu waday hawl ah dadkii inuu lahaa inayna dowladdu idin laynin qeyrta. Reeba addoonki muxuu yidhi haddaan dhifayda maxaa u dhuustay dowladdii inuu lahaa dadkii intuu laayey buu wuxuu leeyahay inaan dowladdu idin laynin qeyrta. Xagee laga isticmaalaa? Waxaan ku kalsoonahay Ibraahimku inaynan dhiigga wiilashooda inaynan dhagraynin, wayna diideen. Wadahadal odayaal maalmahan oo dhan inay wareegeysanayeen baa la ii sheegay. Idinla hadli mayna, orday naga tagaa lagu yidhi. Dhibaatada idinkaa idinkan baana laynaya annaga. Annagu dad wada dhashay baana Ibraahimku, annaga dad wada dhashay baana, annaga wax naga xalisanayna daaye, faraha naga qaada. Waxaa la ii sheegay maanta inay ka tageen wixii uu ururinay in Cagjar, isagiina inuu meelaha calaacalahayaa la ii sheegay. Maalmo dhowey dadka inuu khasab khasab ku hadla buu yidhi intuu isu soo bixiyey dowladdu inay idin layna khasab. Horta su'aal baan idin weydiinayaa: gobolka Wardheer, gobolka Doolo, seebay ku dhacday nin Majeerteen inuu guddoomiye ka noqdo? Bal waa su'aal meesha taalo, waa su'aal meesha taalo. Ma isweydiiseen? Ya laba qodob baa kalifay midnimada la'aanta Makaahil waa qodob. Qodobka labaadna Waxaan hore idinku sheegay ina Cagjar Ogaadeen inuu minority waddankan ku noqdo inuu talagelkiisu yahay. Gobollaan ku dhawaaqi buu yidhi, gobollu ku dhawaaqayay, degmooyin ku dhawaaqayay. Maalinku yimidna waxaa laga sheegay inuu yidhi dad baa 40 iyo dhowr degma leh, dadna waxba ma laha. Ballan waxaa ah inaan dadka isu soo leekeysiyo. Hadda Ogaadeen ku ujeedayo ogaada. Ya macidi sokeeyaa ciidamada hoosteed ba laga mise ciid sokeeyaad qabtaa. Okay, waxaa la ii sheegay oon xooga dhaba ku hayaa wixii oo dhan intuu waxba ka qaban waayey inuu maanta ay ka tageen wuxuu soo ursaday huubada ahaa ee dadka isku leynhayay in la yidhi idinla hadli mayno. Suldaankii Ibraahim inuu diiday, odayaashii Ibraahim inay diideen. Waxaa la ii sheegay Jigjigeen ugu yeedhay inay diideen oo la yidhi kula hadli mayno. Xal haddaad rabto oo inaad xalliso aad rabto, dadku iyagaa wada heshiin makaayil, iyagaa dad tol ah ama dadka u xigay Ogaadeen kaa heshiisiina faraha ka qaad. Waxba qaban maysa, iimaanka Allah kaa qaade. Adigaa isku dila dadka, adaana cudur oo Ogaadeen cudur ku ah, cudur aan adiga ahayna ma jiro. Adaa dilay annaga media intaa kale, adaa laayay oo ciidankaagii baa laayay. Ciidankaygu ciidanku inuuna idin laynin miidiyaha ka dhaa. Markaa dadka leedahay maxaad u leynaysay dadku? Maxoolaad meel ku urursatayba intaad dishay inaad dhahda anigu idinma dilina, idinkaa annagaa isdilay dhaha. Oo waxaan caalamka lagu helay adduunka ma waxba qarsoon. Saaka irbadda gartuur bartankeeda ku dhacda irbadda lagu tuuro in satellite ku sheegayo oo la arka adduunka soo moogi. Nin walba sida smartphone inuu wato oo meel walba laysla daba socdo soo moogi. War waxaan idin leeyahay oon idinku celinaya Ibraahimow iyo Makaahinow, war nimanka weliba Ismaaciil Gubcadlow, war ilmaad reer kubaddu xaggeena idinla jirtaa, khaladkiinuun idinku tuumbaajehay ee dadka aad wada dhalateen ee tolnimadiina u baahan ee idin raadinaya la heshiiya oo daaya saqajaanka iyo habarcelinimada ilmaad reyaalow iyo waxan kada aad dhabiiciya xaggan ka keenteen aad dariska la tihiin. Dhaqan Ogaadeen maaha heshiis la galay oo rag heshiis kala saxeeday in laga daba tago. Ibraahimna dhaqankaa ma yaqaano, wallaahi buuna aqooni. Idinka baa intaa samaynaya. Waan idin canaananaya, waan idin toleeb canaananaya, ima kala xigtaan. Laakiin tol waxaan ku ahay ninkiina khaldanaa sheego. Ibraahimow, waa laydinka khaldan yahay. Ismaaciil Gubcadoona waad khaldantihiin. Mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn oon afar ahayn oon shan ahayn baad khaldanteen. Waxaad ka raadinaysaan tolkiin colaadiisana ma garanin ee dib isugu laabta Ismaaciil Gubcadlow. War intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.